Maanta wuxuu ku saabsan yahay layidhi qofka daldalaada ama qofku inuu naftiisa uu ka takhaluso ama naftiisa uu halaago. Waxaad ogtihiin maanta adduunyadu waxaa weeye waxay u badatay in qadarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo iimaankii inuu yaraaday, gaar ahaan dadkan gaalada ee reer galbeedka een Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan aada u rumaysnayn. Waxaa weye waxaad ogtihiin mushkilo yar hadday soo wajahdo qofkii, waxaa laga yaabaa isagoo malaayiin dollar haysta oo akoonkiisa u buuxo ayaa waxaa dhici karta shirkadii wax yar hadday khasaarto inuu maaragtay markaa amba xarig uu isku ceejiyo amba bastoolad uu isku dhufto amba uu isdilo naftiisa. Runtii waxaa weeye innaga ka muslimiin haddii aan nahay, sideennaba aslan inuu qofku isdilo meelna kagama jirta diinteenna Islaamku, waana xaaraam saad ogtihiin. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ahaa asaga ayaa naftan abuurtay, wuxuuna u abuurtay xikmad buu u abuurtay. Xikmad u abuurtay waxay tahay inay dhulka joogto oy ku raaxaysato oy cibaadaysato oy camirto ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray. Marka sidaa darteed marka naftaas in la xifdiyo ayaa la rabaa, waa ammaano weeye. Marka sidaa darteed ba waxaa la yidhi qofka waxaa jirtaa la yidhi maalin dadka ay tahay in lagu baraarujiyo naftooda inayna dilin. Annaga ka muslimiin haddaan nahay mar walba alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, munkarka inaan reebno mar walba oo uu muuqdo. Munkarku hadduusan muuqan sidiisaba inaad reebto sharciga Islaamka xaaraam weeye. Munkaraan muuqan haddaad maanta dhan ku qayliso adaa dadka u sheegtay. Marka qaarkood hadda waxaad dhahaysaa social mediaha dunuub aan badnayn oo qarsoon ayay dadka qaarkiis la qaylinayaan, laakiin dembigu hadduu muuqdo markaas iyadaa waxaa loo ogol yahay in la reebo oo la mamnuuco wey. Marka dadkan gaalada ayuu ku badan yahay inay naftooda dilaan, laakiin innaga nafteennu wax yar wax yar baa inaga soo gaaraya. Marka waxaan rabnaa wax yar wax yarkaas innagoo ka faa'iidaysanayna munaasabadda la yidhi muxuu ahaaye maalin waxaa jirta dilka dadka laga wacyigelinayo, muxuu ahaaye mar haddii khayrka lagugu yeero wax walidaalika waa inaad ajiibto un. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa jirtay isbahaysi oo guri waagii intuu yani 20 jir meelaha markuu nabigu ahaa ayaa wuxuu ka qayb galay xilfi amba isbahaysi la yidhaahdo xilf alfuduul ayuu ka qayb galay. Xilfigaas isaga ah waxaa lagu qabtay guri la yidhaahdo nin la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Jadcaan, nin la yidhaahdo gurigiisa ayaa lagu qabtay. Muxuu ka hadlayay isbahaysigaas? Isbahaysigaas wuxuu ka hadlayay in magaalada Maka aan loo ogolaanin qof madluuma inuu joogo asagoon ilaa xaqiisii looga celiyo. Marka nabigu isbahaysigaasu ka qayb galay. Markii dambe ee dee islaamka uu guulaystay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu nabi noqday oo rasuul noqday oo guul gaaray, yaa wuxuu yidhi haddii isbahaysigii maalintii jaahiligii la iigu yeeray een ka qayb galay, horta xumru nacim wuu iiga fiican yuu yidhi. Haddii kii oo kale hadda la iigu yeero oo xataa dad gaala ay iigu yeeraan wax fiican aan wada qabsanno, waan la qabsanayaa buu yidhi. Marka sidaa darteed haddayna dheheen ayagaa isdilaya, annagu isma dilayna inta badane, haddii marka ayagoo isdilayaana dheheen maalin aan iska wacyigelinna waa inay jirto, dee annaguna waan ku biirinaynaa codka annagoo waxaan leenahay ha la iska wacyigeliyo in la isdilo. Maxaa yeelay diintanada islaamku waxay u timid shan arrimood bay u timid. Shanta arrimood ay u timid waxaa weeye diintoo la ilaaliyo, naftoo la ilaaliyo, xoolahoo la ilaaliyo, yani muxuu ahaaye cirdiga iyo muxuu ahaaye sharafta qofka oo la ilaaliyo, yani macnaha caqliga oo la ilaaliyo. Marka shan shay ayay u imaatay oo daruuraat alkhamsa loo yaqaano, waa diinta iyo nafta iyo caqliga iyo maalka iyo sharafta. Shantaa shay waxaa ka mid a nafta in la ilaaliyo. Marka naftu xurmad weyn bay leedahay, diintaaba u timidba in la ilaaliyo. Sidaa darteed baa waxaan la ogolayn in la dilo. Waxaa marka dadka isdilaya maxay yihiin? Dadka isdilaya inta badan waxayna rumaysnayn iimaankooda naaqisa, waxayna rumaysnayn rukniga lixaad ee arkaanta islaamka, arkaanta arkaan iimaanka aan dhahay, arkaanu iimaanka ruknigiisa lixaad muxuu yahay? Waa marka an tumina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharrihi min Allahi tacaala. Wa bilqadari khayrihi wa sharrihi maxaa waaye? Yacni wax kastoo kugu dhaca, hadduu dhib yahay iyo hadduu dheef yahayba, in Ilaahay kuu qadaray waa inaad rumayso. Haddii marka qofku uu qadarkii Ilaahay u qaadan waayo, iyo sugi weynaya, markaasuu isdilayaa. Waxan waa qadar. Marka waxa way qadarkii baadan rumaysnayn wey macnaha. Marka sidaa darteed qofka isdilaya waa qof aan iimaan lahayn wey. Marka sidaa darteed buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka digayaa dadka naftooda dilaya. Xadiidka micnihiisu wuxuu ahaa qofkii maaragtay naftiisa ku dila bir, naarta jahanamo ayuu bir intuu gacanta ku qabsado ayuu isku dilayaa. Macnaha naarti baa lagu cadaabay oo naar ah. Ninkii sun isku dilana naarta jahanamo dhexdeeda ayuu sun ku kakabanayaa. Ninkii bir isku dilana birtaas ayuu dhexdeeda naarta jahanamo ayuu isku dilayaa. Ninkii iska soo tuura muxuu ahaayey meel dheer intuu iska soo tuura isdilana meel dheer buu naarta jahanamo dhexdeeda iskaga tuurayaa. Marka sidaa darteed buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qof kasta wuxuu isku dilay ayaa lagu cadaabayaa maalinta qiyaamaha.
Macnaha sidaas weeye. Macnaha wuxuu isku dilay ayaa lagu ciqaabaya, hadday bir tahay, hadday wax kale tahay. Hadduu dhuunta xarig iska geliyo, kaas isaga ayuu naarta dhexdeeda ku cadaabmayaa. Marka sidaa darteed baa marka qofkaasi waa ahlunaar buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, waana mukhalladan weeyi, weliba naartu weliba ku waarayaa buu yidhi. Marka ninka naftiisa dila, dee waxay la micno tahay un xadiidkii aayaddii kale ahayd: waman yaqtul mu'mina, ilaa isaga waa mu'min buu ahaa, wuu isdilay, soo maaha? Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam. Qofkii qof mu'mina dila oo kas u dila, fajazaauhu jahannam, kaasi jahannamu gelaya, khaalidan fiiha, wuu ku waaraya. Waqadiba Allahu calayhi, Ilaahay baa u caroonaya, walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab daranna waa Ilahay waa u diyaariyey. Marka sidaa darteed baa qofkii naftiisa dila cadaab buu naftiisa u diyaariyey. Marka waxaa la rabaa qofka bini aadamka inuu Ilaahay ku kalsoonaado oo iimaan lahaado oo uusan naftiisa dilin. Maxaa yeelay naftiisa inuu dilo waa ciqaab, waa dhibaato weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatadaasu inoo diidayaa. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiiman. War naftiina ha dilina, Ilaahigiina wuxuu idin ahaaday min idin naxariis badan. Marka waxaa weye dhibaato hadday ku soo gaarto, dhibaatadaas waxaa la rabaa inaad ku sabirto. Maxaa yeelay dhibkaasi ajir baad ka helaysaa, dembigaagaa lagu dhaafayaa, derajo saraad ku helaysaa. Marka sidaa darteed dhibka waxaaba kuugu jira faa'iidaaba kuugu jirta xaqiiqi ah, oo muxuu ahaa dembigaaga lagu dhaafay oo janno ku heshay oo derajo aad ku helayso. Marka waxaa weeye sabir baa lagaaga baahan yahay markay dhibaato kusoo wajahdo, oo inaad markaas waxaa soo baxaya ruknigii lixaad ee arkaanu iimaanka ee qadarka ahaa ayaa markaasoo kale waxaa la rabaa inuu soo ifbaxa ayaa la rabaa. Marka sidaa darteed waxaa loo baahan yahay marka inaynan ku dayanin waxyaabahan social mediaha iyo filmadan iyo dadkeenu ay daawanayaan. Dadad badan baa marka waxay u malaynayaan waxyaabahan aflaamta ay ka arkayaane qof intuu wax yar sameeyey wuu isdilay laleeyahay, ayaa marka dad ay ku dayanayaan oo makasa oo wax magarad ah oo dadka muslimiinta ka mid a. Wax loo baahan yahay ma aha.